Markii aan guursanayay ayaa dadka qaarkood waxa ay ka maseereen guurkayga, waxayna ii sameeyeen sixir, aniga iyo reerkii oo dhan ayaa ayna sixreen. Balse Suuratu Albaqra markii aan akhrisaday ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu daweeyey. Walaalayaal, sidee gabadhan Qur-aan suuraddaas ay iskugu daweysay? Balse intaana qisada u guda karin, waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe inoo saara, muuqaalka noo like gareeya, commentina kaga soo baxa, ku saliya suubanahayna Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Qisadu waxa ay ka bilowmatay sida tan. Gabadhan waxay leedahay, markii aan soo guursaday oo ninkayga aan soo guursaday, waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid ah in aan gurigii waxyaabo qariib aan ku arkay. Kasoo qaad mara ayaa meel dhiganaya, maradii meesha ka fiiri ayaan isleeyahay, mise maradii ma taalo, shay baa iga lumayo. Shaygii meesha ka fiiri markaa isoo waan waynaya. Aniga waa aan ka xishooni jiray inaan dhaho shaygan yaa qaatay, shaygan yaa qaatay ayaan aad uga xishooni jiray, waana iska aamusi jiray. Haddana waxaa dhacday in leerarkii ay iska kharaabaya, leerkii intaasoo leer ayaa lasoo waxeeyey. Laakiin maalinta dambe waxaan u yeernay rag nin leerka mataqaanaa, ragga leerka wanaag mataqaanaa hagaajiya. Sorry, Soomaaliga ii gooyay. Raggaasi markaa u keenay ay leerkii sidaa u eegeen, waxaa leerka wax uu qaba ma jiro ee wuu fiican yahay. Annagii isma dhigi waxbaa jiro. Runtii waxaa kale aan aragnay oo layaabka ah, ninka dumaashiday ah gabaray aad isku jeclaayeen ayaa waxay dhahday ifur ifur. Runtii aad isku jeclaayeen, jeceelkooda xitaa waa laga maseeri jiray. Gabadhii ayaa waxay dhahay, aniga adiga kuma arki karo, ilmahana ma arki karo, waxaan u rabaa inaad ifurtid. Isagii wuu barbari, wuu bari, 2 sano ay reerkeeda joogtay, balse markuu dee qof lama barbarin kare, wuu sidaas ayuu ku furay. Waxaa soo dhacay ninkaygii ayaa xanuustay oo noqday mid guriga jiifa. Wuxuu ninkayga uu ahaa nin aad u qurux badan, nin dheer oo lacag iyo hanti leh, aniguba kama yareystay amba waa aan qurux badnaa. Balse markii aan isguursanayay aan labadeena ayaa reerkiisa waxay ku dhaheen gabadhan kuma qalantay, ha guursan. Aniga waxa kaliya lagu diiday inaan kasoo jeedo caailo faqiira, macnihii faqiira inaan kasoo jeedo ayaa ay igu diidayeen reerkiisa. Runtii muddo ayaa ninkaygii markaa wada nool nahay oo aan garanaynin dhibaatada meesha ay naga haysato. Muddo 8 sano ah ayay dadkii waxaa igu dhaheen ninkaan maad ka tagtay, ninkaan warqad ka qaado, ninkaan waqtigu yacni kaa lumiyey ayay igu leeyihiin. Meeshay dhahaynahay ninkaaga u sabra, shaqo fiican ayaa sameynaysaa ay idhahi nahaayeen. Muddo arrintii markaan ku jeedo aan ninkaygii mataqaanaa uu baaba'ay, ninkii quruxda badnaa ma aha ee xooga badnaa ee Ilaahay awoodda siiyey maba ahaba. Dakhtar walba aan geyno waxaa leeyahay ninkan wuu caafimaad qabaa, wax ma hayo ayaa la dhahayaa. Muddo aniga waxa waaye anaga ma isdhahno hoo islaamtan micnihii sodohdayda xitaa iyadu way xanuunsantahay, wiilkii dumaashada xitaa asaga si kale ayuu noqday. Dumaashada marka islaamta loo yimi waxa lagu waa lana sixree ee Qur-aan iska akhrida. Anaga waxaa isdhahayna yaana sixri karno, waxaa isdhahayna anaga dadka si wanaagsan baa loo dhaqmay, yaa idin sixri karo ayaa maskaxdeena noo gashanba, cidna sixri karto ma jirtaa baa isleenahayba. Maalintii dambe ayaan shiikh dhagaysanayay, waxaan biloobay inaan dikri ku celceliyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Dabeeto saan ugu akhrinaya maalintii dambe wiil ninkayga kaxeeyay dakhtar ayaan geeyey. Dakhtarkii markii aan geeyey, dakhtarkii wuu baaray. Markuu baaray ayaa wuxuu dhahay ninkan nin mataqaanaa xanuun walba waa laga waayay, asagoo saa u xanuunsan oo saa u tabar daran, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay Qur-aan buu u baahan yahay, cilaaj inaad geystaan u baahan yahay. Ilaahay ayaa dakhtarkii ka hadlaysiiyey. Markii aan dikriga Ilaahay aan soo akhrisaday ayuu Ilaahay subxaana watacaala igaga hadlaysiiyey. Intaasoo dakhtar baa u tagnay, intaas mid na yiraahday runtii maana arkin. Cilaaj baan geynay, waxaa lahay ninkan waa sixran yahay baa la dhahay, ninkan waa sixran yahay, waa inaad Suuratu Albaqra idinkoo dhan aad wada akhrisataan, qul cuudu birabbil falaq iyo qul walla aad akhrisataan. Waxa aan bilownay inaan sidii maalin walba aan ku wadno, aan sameyno. Markaan sidii aan sameynaynay ayaa maalintii dambe waxaa timaa gabadhiisii dumaashideenii, ninka dumaashada nin macnihii gabadhii uu furay ee 6 sano kala maqnaayeen ayaa waxaa la ninkaygii baa rabaa, ninkaygii ayaa rabaa ku waalatay. Haddana dee maasha Allah, subxaana Ilaahay subxaana watacaala mataqaana sixirkii ka furfuray. Haddana waan sii akhrisanay, annagii waxa waaba fiicnaaday, ninkaygii wuu caafimaad, sixirkii dhan waan ka caafimaadnay. Waxaana dhalnay Ilaahay subxaana watacaala uu hadartaan aan leeyahay gabadha leeda uur ayaa aan leeyahay. Runtii qisadani waa qiso aad u cajiib badan.
Waxaana laga baranayaa qofka in mar walba uu Qur-aanka isku akhriyo, uusan takhtar aadin. Dadka qaarkood waxa waaye xanuun markay dareemaan waxay aadayaan takhtar, laakiin ma isku akhrinayaan Qur-aan. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay in mar walba Qur-aan la isku akhriyo. Qofka waxay Qur-aanka dad kale qofka ay dad kale ku akhrinayaan iyo isaga Qur-aanku isku akhrinayo, mar walba waxaa wanaagsan Qur-aanka uu isaga uu isku akhrinayo ayaa aaminsan, macal yaqiin, yaqiinna mataqaanaa in ay la socoto. Marka gabadhan, maasha Allah, waxa waaye markay laa xawla walaa quwwata illaa billah akhrisatay ayuu Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay mataqaana waafajiyey mataqaanaa ninkan inuu Ilaahay baa ka hadalsiiyey ninkii. Marka walaalayaal, dee qisada like-ta, YouTube-ka kusoo biira haddaad dhamaysateen, YouTube-ka subscribe inoo saara, muuqaalka like gareeya, commentina kala soo baxa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka, please and please, 1K aan rabaa inaan mar dhow aan gaaro. So 1K inay gaarsiisaan aan ka Ilaahay baa i gaarsiin karo, inaad mataqaanaa ka qayb qaadataan sidaan ku gaari lahaa, insha Allah kariim. Aad aad u mahadsantihiin daawashada aadna daawateen, waqtiga aa idin siiseen. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ha idinku bedelo khayr badan, insha Allah kariim. Intaasaa qisadii inagu joojinaya, walaalayaal.